Shacabka xariirta ah ee reer Sanaag, reer Ceergaabo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan marka ugu horeysa waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo gaaban oo uu xilka hayay dalka oo dhan ka muujiyey isbeddel iyo maamul wanaag iyo maamul daadejin. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waxaan halkan uga hambalyo uga dirayaa madaxweynayaashii hore ee uu ka nool yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynayaasha intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha idinka waraabiyo ayaan leeyahay. Waxaan halkan aan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo geesiyaashii xalaasha ahaa ee soo dhaliyey dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee maantoo kale calanka taagay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intiina nooli, intii dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatalfardowse geeyo. Shacabka reer Ceergaabo, marxalado badan bay magaaladu soo martay, waynu is ogeyn, in badan baynu isku soo noqonnay. Maanta waxaa muuqataa nabadgelyo, nabadgelyaa muuqata. Magaaladu waxay ku soo baxday iyadoo aan maanta laga warwarsanayn wax dhibaato ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in uu inoogu wado nabadgelyada, nabadgelyadaa horumarka keenta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan Sanaag wuxuu u ballan qaaday inuu horumarka ugu badan uu keeni doono gobolkan iyo gobollada bari oo ka dambeeya gobollada intooda kale, iyo dhammaan inuu horumarinayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Marka waxaynu rajaynaynaa maalintuu halkan yimaado isagoo inoo wada horumar ballaadhan oo aan hore u soo marin gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo, ayuu insha Allah biidnillaahi alkariim uu halkan iman doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaynu iminka sugaynaaba waa horumar. Waxaan doonayaa inaan halkan munaasibaddan aan uga hambaliyeeyo dhammaan qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ay adkayd ka qayb qaatay dib u dhiska dalka, horumarinta, oo laga yaabo qof kastoo halkaa jooga maanta inuu gacantooda biilkoodu soo gaadho. Waxaan leeyahay waa rugni weyn. Waxaan leeyahay hambalyo ku ciida meel kastood adduunka ka joogtaanba, waa maalin weyn. Waxaan doonayaa inaynu iska kaashanno nabadgelyada, aynu ilaalino, nabad lala shaqeeyo ciidamada booliska. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska iyo jananka ciidanka inala jooga iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska oo ka qayb qaatay sugidda ammaanka ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay arrinkii qaramaynta ciidamada oo gobolka Sanaag ugu horeeyey, oo dhammaantood anoo aan midhmidh u soo qaadayn aan halkan uga mahadnaqayo. Wanaaggii waynu aragnay, difaaciina waa xidhan yahay, werwer maanta inaga haystaa ma jiro. Duulaan ma nihin, laakiin waynu difaacaynaa qaranka. Dhiig horaa u daatay, mid dambana wuu daadanayaa innagoo aan weerar ahayn. Dhammaan ummadda Somaliland waxaynu u rajaynaynaa guul, ummadda Somaliland waxaynu u rajaynaynaa wanaag, ummadda Somaliland waxaynu u rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa iyadoo oo Ceergaabo sidan ka qurux badan tahay inaynu halkan aynu ku damaashaadno farxadda ay dhiin mayda insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciidamada qaranka oo ugu horeeyo janankoodu oo ilaalinta xuduudka u taagan oo heegan ku jira, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, hambalyaan leeyahay iyaga iyo carruurtoodaba ku ciidaan leeyahay ciidamada kala duwan oo dhan, dhammaan ciidamada kala duwan oo dhan. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu u baahannahay in waxyaalaha kutiri kuteenka ah ee had iyo goor lasoo sheego ee warxumatashiilka iyo dadka ka soo horjeeda horumarka Somaliland ay soo sheegaan inaynu iska hubsanno, inaynu iska kaashanno, inaynu ciidamada la shaqayno. Waad ogeydeen dhibaataa ka dhacday magaalada Burco oo aanu u nimi oo ku soo dhammaatay guul. Dhimasho ayaa ka dhacday, laba xubnood baa inagaga dhintay, laba inan baa ku dhintay oo aanay ahayn inay dhintaan. Warkii lagu kiciyey dadkuna wuxuu ahaa been abuur aan waxba aanay ka jirin.
Markaa wararka noocaas oo kale ah dhammaan reer Somaliland waa inaynu ka taxadarnaa. Wanaagga iyo horumarka innagaa ku nool inaynu wada ilaashano weeye. Markaa waxaan leeyahay reer Sanaag, reer Ceergaabo, dhammaantiinba waxaan leeyahay happy 18 May baan leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhammaan intii soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeya maamulka degmadu iyo maamulka gobolku iyo qabanqaabiyayaashii iyo xidhiidhyaha oo halkan hawl ka haya, saxaafadda oo aan had iyo habeen inay muujiso horumarka Ceergaabo iyo wanaaggiisa iyo dabaaldegga qaybta ugu badan ka qaatana waxaan leeyahay hambalyo, waanad mahadsantihiin. Saxaafaddu waxaad ogaataan inay tahay tiirka afraad. Waxaa loo baahan yahay inay quruxdaa ay had iyo goor muujinayso ay muujiso oo ay dalkooda horumariyaan, oo nin waliba waa mumaadina wixii magaca wanaajinayana uu kor u qaado, wixii magaca inaga dilayana dal ictiraaf raadinaya baynu nahe aynu hoos u dhigno. Xukuumadaha wax badan baa ka khaldama, wixii ka khaldama waa la soo gaadhsiinayaa, waa la saxayaa, waayo dalka waxaa loo baahan yahay in la horumariyo, in dib loo dhigo looma baahna. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo aan magacyadooda aanan wada hayn, Xasan Maano oo aan in badan halkan arkaya isagoo ka shaqaynaya oo aan mar qura mikrofoonka qaban. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, quruxdaas ka qayb baa tahay. Inamada iyo hablaha iyaguna ka shaqeeyey, haweenka reer Ceergaabo xilligii kambeynkaan ogaayo way ka horumarsanaayeen xagga ragga. Kambeynkii qaybta ugu badan wixii nala qabtay hablahay ahaayeen, haweenkay ahaayeen. Haweenka Somaliland way ka qaalisan yihiin haweenka adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay haweenka reer Ceergaabo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo aydan qabanno ma hirgasho, halkaa ka haya, waa horumarka waddankeenna. Hooyadu way ka qaalisan tahay aabbaha, hooyadu way ka qaalisan tahay, saddex goor bay ka qaalisan tahay aabbaha, kaalinta afraad buu galaa. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhib kasta oo idinku dhacdo waad u dulqaadataan, jasaaka Allah khayr. Aad baan u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.